Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaam walaala qaaliga meel kastoo aad adduunka joogtiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabata Rabbi subxaana watacaala caafimaadka u siyaadiyo. Inta xanuunsanaysana Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecana ha siiyo, dembi dhaafna ha uga dhigo. Awalan sallu cala alxabiib, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Kanaalkan saan ii sheegayba, insha Allah waxaan kusoo gudbin doonaa qisooyin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rajeynaya inaad subscribe noo saari doontiin. Kulley waa ku wada cusubnahay, hadduu videoga ugu horreeyo noqon doona. Ilaan dhammaantiin subscribe noo saara, videogana insha Allah biidnillaah like saara. Qisada maanta aan ku daahfuranayno ee aan inii wado hore haddii aan u galo, waa qiso gabar ku dhacday. Kulley haddii aad saddex arrimood oo ay samaysay gabadhaasi aad samaysid oo aad saddexdaasi laasintid oo si qalbiyan aad ula timaadid, Ilaahay subxaana watacaala kurbooyinka ku haysta iyo haddii deen laguu leeyahay, haddii aad faqri ka cabanaysid, kulli dhammaantood Ilaahay subxaana watacaala uu kaa kor qaadaya. Marka qisadan insha Allah waxay ku bilaabmaysaa gabadhan waxay dhahday, kulley gabar dugsigeygii iyo waxyaabaheygii waxbarashadeedii dhamaysatay ahayd. Kuma ku raagayno oo hoos hoos kasoo bilaabi maayo, laakiin inta muhiimadeena xurka ayaan insha Allah inila wadaagi doonaa. Gabadhan waxay leedahay wiil ayaan guursaday, micnaha i guursaday. Wiilkaasi aan isguursanay wuxuu ahaa wiil wadan kale kasoo jeeda, micnaha laba wadan oo derisa ama isku dhow ama aanan isku dhoweynbe ayay kasoo kala jeedeen. Marka wiilkii markii uu guursaday gabadhii, waxay tiri waxaan u raacay wadankiisii. Wadankiisii markaan u raacay wiilkii, faamigeygiina aan wadankeygii kaga tegay, waxaan la degnay wiilkii wadankiisii. Markaan u raacnay waalidkiisii ayaan la degnay oo la noolay. Markaan waalidkiisii la degnay, waxaa dhacday inay waalidkii waxba soo dhaweyn aanan ka helin, waxna ayna ii furfurnaanin ayaan ka dareemay. Waxoogaa muddaan wada joognay, an waxaan isku dayay inaan wanaajiyo sidii dadkani macnaha dad wanaagsan oo aan kasbada ay igu noqdaan, laakiin way ii suuroobi weyday. Wax kastoo wanaaga waan sameeyey, laakiin macalasaf way ii suuroobi weyday oo anigu wax ficiladeydii waxbay ka bedeli waayeen, oo waxay sameynayeen inay micnaha isii xumeeyaan ayna iska kay dheereysiyaan sidii qof ajaaniba oo aanan qalmin camal dee. Kabacdi gabadhii waxay dhahday muddan sidii ku noolaa, alxamdulilah, Ilaahay markiiba muddo markii laga joogay 9 bilood ah guurkeygii, Ilaahay ilmu igu arsaaqay, macnaha waaban umulay. Maadaama ilmo dhalay, waxaan is dhahay noloshan waa adag tahay, waan arkaya, laakiin waxaan nafta ku qanciyay inaan u samro maadaama meeshii ubad yimiday. Alxamdulilah, muddan sidii kusii noolaa oo aan u dulqaadanayay tacaamulaadka iyo waxyaabaha sida iila dhaqmayaan, oona qof bili-aadan u dulqaateen siday qof la dhaqmayaan, qof damiirkiisu dhintay mooyaane qof kale uma dulqaateen. Kabacdi markaan sidii ku wada nooleyn, alxamdulilah, sanad baa haddana kasoo wareegay, ilmahaygii ilmo kale ayaan uur yeeshay. Kabacdi markaan ilmihii kale uurka yeeshay ayaa waxaan go'aansaday inaan xaafadan iskaga tago, micnaha wadankan aan iskaga tago oon waalidkaygii ama wadankaygii ku noqdo. Markaan sidaa go'aansaday, waxaan is dhahay waxoogaa maadaama hadda xaamilo tahay iska sug intaad ka umuleysid. Kabacdi markaad umushid waxaad u sheegay xaajigaaga, wadankaagii baa iskaga laabanay. Marka waan iisoo sheeka dhaafay xaajigayga. Waxay dhahday waan isku dayay inaan marar badan xaali faamilkiisa u sheego oo aan ku dhaho sana ila dhaqmayaan ee waxoogaa dee igala hadal, laakiin wax buu ka bedeli waayay isaga laftirkiisu. Marka waxaan go'aansaday, sida ayaan go'aansaday, iskuna qanciyey, ayaan dhahay waxoogaa alxamdulilah muddo kabacdi waan umulay. Markii aan umulay waxaan dhahay haddaba xilligii ugu wanaagsanayd hadda ay tahay oo aad faamilkaagii iyo wadankaagii la midoobi lahayd, reerkana aad iskaga tegi lahayd, maadaama ninkana waxba una ka bedelin faamilkiisa, aad iskaga tegi lahayd, ubadkaagana adaga ayaa ku filan oo iska korsan kara, ayaan nafti ku qanciyay. Laakiin go'aanada aan qaatay iyo fikrada ani igu soo dhacdhacay cidna ima ogo, aniga iyo naftayda weeyaan. Xaajigii baan si yaro degan ugu sheegay si micnaha auna ii diidin. Waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan maxay safro oo wadankaygii ama xaafadeydii baan u xiisay iyo aan tago. Wuxuu dhahay okay waaye, waad tegi kartaa, laakiin maadaama imika ilmuhu yar yahay muddo waa inaad yara sugtaa, kabacdi waa socon kartaa waanaad u tegi kartaa faamilkaaga. Haya buu dhahay, alxamdulilah waan ku farxay. Ilmihii baa waxoogaa kormiisihii yara sugay ilaa iyo 6 bilood oo ka gaadhay. Markii uu 6 bilood gaadhay ayaan ku dhahay xaaji haddaba way gaadhay.
Muddo aan safri karo, ilmuhuna 6 bilood buu jiraa, waxna ma noqonayo ee waan soconaya. Haye buu dhahay, laakiin bishardi awlaadda waad ka tegeysaa, awlaada hee waad ka tegeysaa. Bacdeenna markuu saa igu dhahay, aad baan uga xumaaday. Waxyaabihii aan nafta igu sheekeynaysay ee aan ku tashanayay wixii oo dhan hal mar iyo hal mar bay macnaha isa soo dee gunaanad, hal mar bay isbedeleen. Ilmaha waxaan rabay inaan kaxaysto oo aan wadankayga la tago, markaan xaggaana tago oo aan faamilkayga u tagana ninkan aan furniin kasoo codsado oo uu isoo furo oo aanan dib ugu soo noqonin meeshan. Laakiin markuu i dhahay ilmaha waad ka tegeysaa, aad ayaan uga xumaaday, waanan isbedelay. Marar badan baan isku dayay inaan ku qanciyo inaan yaro kaxaysto. Isaga weli xataa uma sheegin inaan waxaan dee aan ku fikiray, laakiin waan isku dayay inaan u sheego, aan ku dhahdo: "Xaaji, awlaadda waan u baahanahay, aan kaxeeyo, kabacdi waan soo wada laabanaynaa." Laakiin wuu iga ogolaan waayey, wuxuuna go'aansaday inuu ubadka ka tago oo aan keligay baxo. Fikir dheer kabacdi waxaan go'aansaday inaan awlaadana iskaga tago oo aan iska tago wadankaygii oo aan faamilkaygii u tago, maadaama aan waxba ka bedeli karin, halkan aanan kusii noolaan karin. Haye baan dhahay, waan iskaga tegay, wadankaygii baan iska tegay. Arrinkii furniinkii aan rabay inaan markaan halkaa tago aan soo dalbado waaba la igaga weynaaday, oo ubadkaygii la iga reebtay ayaa igala weynaaday. Mana rabo meeshan inaan kusoo laabto, awlaadiina si aan uga soo qaato ma garanayay. Marka waxaan wadankaygii markaan tegay, waalidkaygii aan muddo la joogay u sheegay inaanan reerkaasi aanan rabin. Ilmihii marar badan baa la isku dayay inaan la iga soo qaado, laakiin macalasaf way suuroobi weyday oo uu diiday. Ilaa iyo heer uu gaadhay markii dambe lambar kasta oo aan ka hayay inuu bedeshay oo uu xidhay, oo meel aan kala xiriiro ba aan waayay. Halkii baan iska joogay faamilkaygii, aniga oo dareemi kartiin hooyo ilmaheygii laga reebtay. Anigoo halkii muddo iska jooga, aan maqano jooga iska ahay, waalidkayga markay arkaan xaaladayda waxay odhan jireen: "Ilaahay baa kaaga soo xawili doona, waxba ha niyadda iska jebinin ama ha israacinin, iska sabir, nololo kale iska samayso. Ilaahay baa haddii ay maanta iyagoo yaryar kaa qaateen, iyagoo waaweyn bay cagaha kugu imanayaan, ee iska sabir." Markaas waalidkaygu way dhihi jireen, laakiin waxaan hooyaan ahay, marka waan dareemi jiray oo waan muruga maxay haysay, si kastoo aan iskugu dayay inaan u farxo. Muddo dheer kabacdi markaan waalidkayga faamilkaygii iskala noolaa ayaa waxaan maalin maalmaha kamida la kulmay gabar aan asxaab nahayn oon wax wada baran jiray markii dugsiga aan dhigan jiray. Gabadhii alxamdulilah waan kulanay, beytka Ilaahay baana ku kulmay, masjid. Kabacdi gabadhii markaan ay aragtay xaaladaydii baan uga waramay, waan u sheekeeyey. Waxay dhahday: "Waxaad samaysaa dhowr arrimood ayaan kuu sheegi doonaa, dhowrka arrimood ay samaysid Ilaahay subxaana watacaala uu kaaga soo xawilayaa ubadkaaga, adiguna kuu keenaya faraj khayr qabuna Ilaahay kuu furaya." Okay aan dhahay, ilaan qof baahan aan ahay oo ilmahaygii ka maqan yahay, wixii samee la yidhaahdo waan ku qasbanaa inaan sameeyo. Hayaan dhahay, waan ka dhageystay gabadhii. Waxay ku dhahday: "Waa inaad Ilaahay subxaana watacaala habeenkii aad salaatuleyl u kacda oo aad barida oo aad xaaladaada u sheegtaa, Suuratulbaqarana aad akhristaa, saliga nabigana aad badisaa calayhi salaatu wassalaam." Gabadhii markay saa ay dhahday, alxamdulilah, Ilaahay baa ii fudaydiyey, waanan bilaabay. Waxaan isku dayay dariiq kastoo iigu fududaanaya ilmahaygu inaan maro. Waan bilaabay, salaatuleyl baan u kacay, istikfaartaan badsaday, saliga nabigaan badiyay calayhi salaatu wassalaam, Suuratulbaqaran yoomiyan u akhrin jiray. Alxamdulilah, waan waday, muddaan waday. Markii 6 bilood taqriiban ay kasoo wareegtay oo aan sidii uun u wada istikfaartii, hal habeenna aanan kala goyneynin, ayaa waxaa dhacday inaan maalin maalmaha kamid ah ilbaabka inaga lanagu soo qaraaco, ilbaabka gurigeena lasoo qaraaco. Waan furay, waaba ilmihii aan dhalay iyo aabahood oo isla socda. Subxaan Allah, waan cajabay, waan naxay, waan farxay. Markaasaa u arkay ugu dambeyn guriga hore usoo gudbeen. Markaan arkay, alxamdulilah, aad baan ugu farxay ilmahaygii oo lay wado. Taqriiban 3 sano ku dhawaad ayaan noloshan ku jiray, marka laga reebay intaan ugu dambeysay aan istikfaarta laasimiyey oo hamigii iyo murugadii iyo dhammaanba iga tirtirmeen, oo aan haddana dee kama fikiri waayey ilmahaygii sidaan u heli lahaa, laakiin walwalkii badnaa iyo wahsigii iyo wixii i haystayba iga fududaaday. Taqriiban 3daas sano ayay ku dhaweyd. Markii aan arkay, alxamdulilah, aad ayaan ugu farxay. Xaajigii ama ninkii hore ii qabi jiray. Waan inii soo sheekaa dhaafee, markii gabadhu ay faamilkooga u timiday, wiilku uu soo furay, micnaha way kala tageen oo muu qabin. Kabacdi markuu imaaday waxaan dhahay, wuxuu ii dhahay, wuxuu iga codsaday inaan isku laabano. Anigu niyad umaan hayn, manaan rabin, keliyaata ubadkaygaan rabay. Laakiin haddana fikir waxaan is dhahay, maadaama uu rabo inaad isku laabatiin, awlaadaadana si kale aanaad uga qaadan karin, waxaan malaynaya inaad isku laabatiin unbaa idin khayran. Aduu waan ka yara fikir baan dhahay, waan ka fikiray. Waxaanan ku dhahay markii dambe aan ku laaban doono fikirkaygii la wadaagi doono ama inaan aqbalay ama inaanan diiday. Waxaan ku dhahay bishardi waan isku laabanaynaa, waanan ogolahay, laakiin shardi baan wataa. Haddaad shardigayga ay fulinaysid waan isku laaban karnaa, haddii kalena waddadaas aynu kala maraynaa. Haye buu dhahay, soo daa shardigaaga muxuu yahay, macnaha waxaad igu xujeynaysid muxuu yahay? Waxaan ku dhahay buu yidhi, waddankaagii kuma laabanayno, waddankan aan ku wada noolaanayno, aniga ilmaheena guri noo go'aan baan degaynaa. Okay buu dhahay, wuu ila qaatay. Alxamdulilah, waan isku laabanay, ubadkeenina sidii baan ku korsanaynay. Markaa qisadan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa istikfaarta, saliga nabiga, suuratulbaqara, cajabatul cajaa'ib, qisooyin fara badan oo aan arkay oo aan maqlay oo ku saabsan saliga nabiga iyo istikfaarta waan iisoo gudbin doonaa, khaasatan qiso aniga igu saabsan oo aan waxyaabo aan kala kulmay ayaan insha Allah biidnillaah in la soo wadaagi doonaa. Marka insha Allah biidnillaah qisadeena maanta intaas kusoo kooban tahay. Haddii hami faraj, haddii uu hami ku haysto, haddaad diimo lagugu leeyahay, haddii allahuma salli calaa Maxamed ay arrimo kaa xidhxidhmeen, haddii faqri ama dee wax la'aanaad ka tabanaysid, Ilaahay subxaana watacaala la munaajo, Ilaahay subxaana watacaala saqdaba dhexa u kac, Ilaahay subxaana watacaala bari, saliga nabiga bari calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta baso. Ilaahay subxaana watacaala dariiqa ayuu kuu furaya aad kaga baxdid. Ilaahay shimbir duule ayuu kuu soo dirayaayo waxanba kaa dulqaada. Marka Ilaahay subxaana watacaala ku xidhno, istikfaartiisana badi. Insha Allah videogan intaasaan kusoo afmeeri doonaa. Aad ayaad mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad u dhegeysateen. Waan iiga mahad celinayaa. Waxaan mar labaad idin xasuusinaya haddaad channelka ku cusub tahay subscribe noo saar, haddaad hore u joogteena like saar, siina share gare. Aad ayaad umahadsantahay. Intaasaan video kusoo afmeeri doonaa insha Allah biidnillah. Khayr badan baan ii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.